Anigoo ah Xildhibaan Cabdi Xiish, xildhibaan ka tirsan Jubbaland, waxaan rabaa inaan waxyaalo ka hadlo ku saabsan hadallada ka soo baxay ninka la yidhaahdo Mr Jawaari oo afhayeenka baarlamaanka federaalka. Xaqiiqdii haddaanu nahay Baarlamaanka Jubbaland, aad iyo aad baan oola yaabannahay, aad iyo aad baan u yaabannahay waxyaalaha walaalkeenna ka soo baxayo ee maaragtay wakhti kastaaba meel u didayo, marna dhinacaasuu u yaacaa, marna hadalladiisa dhankaasay u yaacaan. Annagu markii aan dhisanaynay Jubbaland baarlamaankeeda ama la caleema saarayey, madaxweynihii federaalka yimid, wax dhibaataya kalama aanan kulmin, wuu noo hambaliyeeyey, adduunkao dhanna waa maaragtay waa nagula taageeray, macal Soomaaliya waa nala taageeray. Markaan Mr Jawaari aad baan ooga xumahay in uu yidhaahdo waxaan Puntland ahayn oon aqoonsanahay ma jirto. Maalin hore markii la dhisaya Galmudug Cadaado, waa kii yidhi waa meesha ugu wanaagsan aan maaragtay aan habaynay, aan dhisnay baarlamaankeeda ama ismaamul gobolkeedaba. Haddana unu shalay yidhaahdo ama isbuucyadanba uu yidhaahdo ma aqoonsanin, haddee annagu ma garanayno dhanku maaragtay uu u socdo afhayeenka baarlamaanka. Marka aad iyo aad baan oga xunnahay, dareenkayga waa kaas, aad baan oga xunnahay.
Waxaan aad ugu xunnahay dadkii madaxda qaranka Soomaaliyeed ahaa inay maalin walba midnimada Soomaaliya la dirirayaan. Aad baan ugu xunnahay. Jawaarey waa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuro geliyey, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ay 49-kii xildhibaan ugu dhinteen in Villa Soomaaliya laga xukumo Soomaali, Soomaalina ay isugu timaaddo Xamar. Raggii dhibaatada badan u soo maray baan ka mid nahay. Dowladnimada waa qori isu dhiib. Jawaarey qori isu dhiibkii ugu dambeeyey baan u dhiibnay. Soomaaliya inuu mideeyo oo midnimadeeda ka shaqeeyo oo horumarkeeda ka shaqeeyaanu ka filaynay. Waan ka xishoonaynaa su'aalaha Jawaarey sida ay ku habboon yihiin inaan ugu jawaabno, waa ka xishoonaynaa. Islaamnimadaa noo diideysa, soomaalinimadaa noo diideysa, cimriga iyo dadnimadii Ilaahayna siibaa noo diidaya. Maxaa yeelay Jawaarey wuxuu u muuqdaa nin u shaqeeya shisheeye, nin la diriraya midnimada Soomaaliyeed, nin la diriraya dowlad awood leh ee Soomaaliyeed dalka Soomaaliya inay ka dhisanto, nin la dagaalamayo oo shisheeye u shaqaynaya uu u muuqdaa. Ma istaahil, ma mudna, ma mudna, ma mudna. Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalayna lahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhismay waxaa noo dhiman Jowhar, Jowharna waa dhisaynaa lahaa, inuu maanta yidhaahdo ma aqoonsanin. Soomaaliya diid baan u aqoonsanaynaa, midnimo diid baan u aqoonsanaynaa. Jubbaland Soomaali bay ka mid tahay. Jubbaland waxaa ka fidsan gogoshii dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka fidsan, madaxweynaheedaa ku dhawaaqay, ayadaasaa shacabkeedu taageersan yahay.
Cali Guure Maxamed Yalyare, xildhibaanada Jubbaland ku tirsan, way fadaa ereyga macnaha ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka inaanan ku hadla. Way waa gudoomiyaha baarlamaanka, waa Soomaali dhan matale, may waa federaalka dhan, madaxda federaalka dhan matale, ma gudoomiyay Soomaali dhan matale. Marka inuu ereygaas ka hadla waa erey macnaha mas'uul lan mas'uul ka hadla ma aha. Dastuurkana may dhikay inay macnaha lama gobol waliba ku badan ee dhisada koraan maamul goboleedya. Jubbaland marka maamulsha dhisati, baarlamaanje madaxweynihii doorati, may la raayis caleemasaar shay hadhow haddii Ilaahay er. Marka maamul goboleedyada kumid ee macnaha federaalka kumid ate. Marka way ku codsadaan Jawaari ereyga isu ku hadala erey isku habboon mahayna. Marka way lanaa ereygaas erey kii habboon mae Soomaali dhan macnaha hadda horumarshe ini maamul goboleedyada dhismahayaan federalismka ee macnaha hor iyo horkooyas, ereygaas erey muhiima ma aha. Way lanaa marka ku noqoy gudoomiyihii baarlamaanka haddii adeete Jubbaland dhismahayta, Koonfur Galbeed saas oo kale, maamul goboleedka dhexena saas oo kale. Marka way lanahaha garabsi inteeda garabsii fada ereygaas erey macnaha la mas'uulaha ku bahi mae. Marka intaasa kin sheegana.
Waxaanse u jawaabayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah Jawaari.
Isagoo mataqaanaa caqabad ku ah hanaanka dhismaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, caqabad ku ah, isagoo doonaya inuu dib ugu celiyo waxyaabihii laga soo gudbay ahaa mataqaanaa 4.5kii, haddana dabayaaqo ay tahay 4.5 nidaamkeedii dabayaaqo ay tahay. Waxaa kaloon daninayaa Jawaari inuu talakhbad ku dhacay oo maskaxdiisa ayan deganayn, maxaa yeelay wuxuu tegey muxuu ahaye Cadaado, wuxuu soo dhisay baarlamaan buu meesha ka soo dhisay oo isaga lafsadiisa ku ansixiyey, iyadoo sharciga uusan waafaqsanayn baarlamaanka uu soo dhisay oo hal gobol iyo bar iyagoo ah oo sharcigana uusan ogolayn hal gobol iyo bar inuusan noqon karin dowlad goboleed, taasoo isaga uu ansixiyey lafsadiisu hadda maanta uu leeyahay mataqaanaa ma ahan dowlad goboleed. Sharciga baarlamaanka wuxuu noo ogol yahay laba gobol iyo wax ka badan inaan dowlad goboleed ku dhisanno. Waan dhisannay, Jubbaland way dhisatay, muxuu Puntland way dhisatay, Koonfur Galbeed way dhisatay. Haddii uu isaga rabo inuu mataqaanaa 4.5 dib noogu celiyo, arrintaa waan ka gudubnay, wuu khaldamay, maskaxdiisa dib ha ugu noqdo, wax ku waafaqsana arrintaa ma jiro. Wasalaamu calaykum.